Lama ubahal fuufta inay caawaso yani tandararan inay caawaso yani tararan bam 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 tararan danda. Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaadho, ama laha cashariyo dabiibi, adaa biiray waxaanoo dhan ka dambeeye boholyowga oo bihin biyaha keenay, badda geliyey ruuxdayda, oo bihin biyaha keenay, badda geliyey ruuxdayda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa walaalkiin Dheereeye, kanaalkaa daawanaysaana waa isla Dheereeye, oo mar kale iyo muuqaal cusub, oo mar kale iyo barnaamijyadeennii hibada codka. Waxaanu maanta isa soo qabanay Big Man Tayasiir Geydh Cali. Soo dhow, saaxib.
Saaxib, waan dhowey. Magacay muuqaaha jiro meeshana de meelaan ku cusubayo maaha, oo meeshaydii horeysiya dambeysaba meelaan martiya magan ku noqonayo maaha. Asxaabtaadana aad baan u salaamayaa dee wakaa.
Waryaha, Berbera haddaad gaadhaba soo noqon mayside.
Dee soo magaaladeeda mana nin baa gurigiisa kasoo laabtay.
Oo meeshu haddaa waqtigay ugu kululayd baad ku noolay.
Wallaahi waqtigaasay ku wanaagsan tahay aniga shaqsiyan. Magaalada marka ugu kulushay ugu bilaa jaam tahay moogta, deedna cidlo weeye, markaasay wanaagsan tahay.
Waa ninkan waa bahal. Waryaha, allahuma salli calaa Maxamede. Kolley sharciga barnaamijkeena waad garanaysaa, waxaa lagu yaqaanaa heesihii jacaylku ku ladhnaayeen baad qac inooga siinaysaa midda ugu horreysa barnaamijkeena.
Midda ugu horeysay barnaamijkeena waxaan ka dhigaynaa: Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaadho, ama laha cashariyo dabiibi, intuu dhalinyara curyaashay darararararan intiyo dhaqashabaa u diiday, way way tiriya cadad laguma koobi daram baram bararan dararara. Anigoo caawanaa yeelayo cabad weyn buu igula cararo, mujada culus ila dawaashay, adoo iga caawinaya, tixgelinaya cabashadayda, caleentiyo ubaxa hooyo, cawiisami ilawada, cawiisami ilawada. Intuu xoogeystay cilmiyo siduu yeelay, cibliyo hodantii ka gaadhay. Intuu cadibay dhaqaaqday darararararan, imiso ciirsi baa u diiday, way way cawaaqib xumaa ku reebay darararararara barararara. Anigoo caawanay helayo dadweyn buu igula cararo, mujada culus ila dabashay, adoo iga caawinaya, tixgelinaya cabashadayda, caleentiyo ubaxa hooyo, cawiisami ilawada, cawiisami ilawada. Dan daran daran darararararare.
Walle Tayasiiroo tidhi ii birow baan kaa jaasiin waayin. Taysiir Geedh Cali, aniga saaxiibkay, walaalkay, maanad bulsho fara badan ilaa dhuntan buu Ilaahay ku saaray aanad ka helin war iska hees.
Damee horta waar iska hees waa la oray, laakiin miyaan heesaya? Inay iga soo godaa ka wanaagsan.
Ha iga soo goday.
Hayn waar iska hees la dhaho.
Aad iyo aad.
Inaa anigu iga soo godaa ka wanaagsan aan iska heeso.
Absolute.
Marka weli waa la iga soo goyn.
Waxaa la yidhaahdaa dadka codka macmacaan inta ugu badan habluhu kama dudaan. Weli ma lagaa dudayo? Inta ugu badan ma lagaa yara cadhoodaa?
Horta wallaahi waxaa jirta Dheerayo.
Aad iyo aad.
Dee dudmadii dabeecaddu kuma xidhna dhuun iyo hadal kala toona.
Waxaad leedahay qaar cod macaan baa xoorara.
Kadhi.
Way.
Marka intaan layga dudinba horta anaa xanaaqo, dabeecad xunba.
Adaa dudaba.
Anaa dudaba. Dhibaatada waxay ka taagantahay iyadoon la dudin baan anigu dudaaba. Marka aniga waa dabeecad xunba niyo, dabeecad xumadeeda ay reebaysa.
Aad dabeecad xumaatidee dadka ka soo noqdo ma tahay?
Haa, aniga iminka haddaan islaynaan, iminka aan kala dhaqaaqno, wasalaamu calaykum, iska ilaawaya.
Aad iyo aad.
Markiiba inaan qofka macalaa la heshiiyaan jeclaano, anaa iminka la hadlo, waana kusii jiri aqoonun dabeecad.
Dhaqankii ragga, absolute. Taysiir Giidh Cali, walaalkii shaahina halkan buu ku yaallaa, kugu silciyey. Ma arkayaane. Weli jacayl ma kugu dhacay, saaxiib?
Haa, aniga jacayl ku dhacay. Welibana waxaan aaminsanahay qofku intuu nool yahay uu neefsanay inuu wax jeclaanayo. Dadka ma yihi aaminsan in jacaylku hal mar qofka soo maro, hal marna ka dhamaa. Waxaan aaminsanahay qofku inuu wax jeclaan karo ilaa intuu nool yahayna wax sii jeclaan karo.
Aanu jacaylku ku koobnayn hal mar.
Hal mar kuma koobna.
Oo 100 jeer qofka ku dhici karo.
Waayo hadduu hal mar jacaylku ku koobnaan lahaa, dooqa hal mar noqon lahaa moogta.
Aad iyo aad.
Mar walba wax cusub baad doonaysaa inaad hesho. Marka haddii aad wax cusub doonaysa inaad hesho, waa inaad wixii cusbaa jeclaata, jacaylkiisii hesha.
Aad iyo aad.
Marka waa intaas.
Waayahay, maadaama uu tidhi jacayl aniga way igu dhacay, hadda ma haysataa qofkaagii?
May. Ha, hadda ma haysti, laakiin waa jecelahay inaa qofkii qof iiga wanaagsan ba helo. Ha.
Waayahay, aniga laftigaygu waan rajaynayaa inaad qof wanaagsan hesho, saaxiib, aniguna aan hela dee.
Insha Allah.
Aniga laftigayga ayaa dee ma garanaysaa dee cishqiga may waan haya anigu hay habaarin. Waxa weeye waan dee inuu qofkaygii ii noqdo, yacni qofkan gudaha anigu ka doonayay ayaan dee weli rajaynaya.
Waan helina insha Allah.
Ina Geedh Calow, maadaamuu jacaylku ku dhaco oo aanad qofkaagiina hayn, dee kulley hees baa kugu soo dhacday inta ugu badan, oo markaad cidlada marayso oo markaad meel yar iska fadhidaad keligaa tahay, hadda markaad bulshada ku dhex jirta maaha, heestaa kugu soo dhacday inta ugu badan ee dhegahaaga iyo qalbadaada kusoo yaroo noqnoqota, haddaad inoogu dhufato balka war.
Horta Dheerayo, waxaa jira walaa hees aniga ii gaari ma jirto. Waxay dhibaatada waxay ka taagan tahay Hees wala oo maaragtay hees wala calaacali anigu ii gaar.
Waad baaba'dee. Mid walba ku matalaysa. Bal way haddaba heesaha calacalkii adiga gaarka ku ah oo dhan waynu sii wadi doonaaye, ta ugu horreysay soo xul.
Horta hees baa inoo qaadayaa. Waxaa qaadi jiray marxuumkii Allah u naxariistay, iminkana Iidba Talaalaa qaada soo qaaday waan malayn. Waxay tidhaahdaa: hani diriririn ibitiqi kalgacaalka hubaal adagu haweyneye, hani diriririn hurda habeen waa seexdo, adunbay horjoogeye, harad baan ku qabaa anigu, hamuun baan ku hayaa adiga, haweystay hareerahaago hareerahaago ungobi maaye, hantaqminabidka hanaylan aliga wadnaha dhigabayo halbowlaha waraabiyaba, wadnaha dhigabayo halbowlaha waraabiyaba, adiga khaliyo halis baad gelisay, gurmaan ku helayaa admaaniselayna, gurmaan ku helayaa way admaaniselayna.
Ina Geedh Caliyow, waqtigaad silaysaan Ilaahay baa garanaya. Waayahay, Ilaahay baynu daynaynaa taa, laakiin hani bay ahayd.
Hani.
Hani bay ahayd laakiin.
Hani bay ahayd.
Ha.
Laakiin weligii baynan hani la yidhaahdo ma wada hadlinba. Dhibaatada halkaas iga taaganta, wixii faahim baan iska dhigayaa.
Uu shakiyey, uu shakiyey, uu shakiyey saaxiibkay.
Wax qarsaanan aqoone, wax qarsaanan garanayni, laakiin inan hani la idhaahdo Oo sheeko wadaag aan noqonay ma garanayo.
Aad iyo aad way imanaysaa laakiin.
Insha Allah waan sugayaa.
Aad iyo aad, tii kuu toosisa wax badan Allah ka dhigo. Anna muxuu dheereeyey, wadaad isku bedelay horyaa, waa ducaynaya uun. Ina Geedh Calow, dhinaca jacaylka aad baynu uga sii soconaynaa. Barnaamijkeenana waa barnaamijkii hibada codka. Waxa weeye, bal heesta saddexaad ee barnaamijkeenna eed inoo soo xuli lahayd tee bay noqonaysaa?
Waxay noo soo xulayaa Maxamed Maami. Waxay tidhaahdaa: Adaa biiray waxaanoo dhan ka dambeeya boholyowga oo bihin biyaha keenay, badda geliyey ruuxdayda, oo bihin biyaha keenay, badda geliyey ruuxdayda. Adaa baadhay laabtayda oo birka soo taabtay, abartoodnu yaalo, jacaylkaagu buuxdhaafshay biibidayday, sidan ku bartay qaali, hurdo waan ka bogan waayey, sidan ku bartay qaali, xusuus waan ka bixi waayey, sidan ku bartay qaali, farxadaydu badatay, ha cidlay naftani bibi. Markay iigu bannaanaatay abartaad aniga ii joogtay, awalweliyo ka bixi waayey, fikiraan marqura baaqan, awalweliyo ka bixi waayey, fikiraan marqura baaqan. Boqolyada xanuunkayga ka dareemay beerkayga, abartakanu yaalo, jacaylkaagu badhaashay eebidayday, sidan ku bartay qaali, hurdo waan ka boga waayey, sidan ku bartay qaali, xusuus waan ka bixi waayey, sidan ku bartay qaali, farxadaydu badatay, ha cidlay naftani baby.
Ilaahu la qabo ina Geedh Cali.
Ilahina la qabto.
Aad iyo aad, aamiin, aamiin, aamiin. Saaxiibow, haddii ifanba ay dhici lahayd inaad heesto, eeg iminka ma heestid oo dee heesta waynu heesnaayo, inaga banaanada iyo meelaha ka heesna, laakiin ifan haddaad fanaan noqon lahayd, fanaankeebaad is odhan lahayd waad noqon lahayd oo halkiisaad soo istaagi lahayd, fankii hore iyo fanka dambe?
Wallaahi horta haddii aan fanaan noqon lahaa, Fanaankaasaan noqon lahaa ma oran karo oo Kaasi wixii kaga wanaagsanyay baa jira, anna waxaan kaga wanaagsanay way jiraan moogta, waxaan kaga xunayna way jiraan, wixii kaga wanaagsanyayna way jiraan.
Ifan ha. Yani stage-ka.
Laakiin lacala haddii aan jeclaan lahaa inaan fanaan godkiisa aan istaago, aanan istaagi karin welibana, Lacala waxaan istaagi lahaa Khaalid Kaamil, ha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa fanaan weyn, waa isaguna dhinacii jacayl Isaguna dhinacii jacaylku digay ku ururay kowdhe, adiga laftigaaguna godkaa jacaylkaad eryanaysa ilaa hadda.
Hibadiisi baa isugu dhamaystiran. Ma hibadiis baa isugu dhamaystiran.
Absolutely.
Laxan, erya samayn, heesid, waanu tuminun.
Aad iyo aad.
Markaa waa
Hadduu intaa ku darsan lahaa, talow xageen geyn lahayd?
Wallaahi dee horta Soomaalidu ma lagama helo qofka qiimihiisa, ma ogta, ma siiyaan.
Horta marnaba ma siiyaan qofkaa qiimihiisa.
Ma siiyaan, Ha. Laakiin wallaahi haddii intii aan anugu ka aqoon ahaan uga garanayo, wax jira dad igaga aqoon badan fanka, laakiin intii aan aqoon ahaan ka garanayo, waxaan isleeyahay maanta fanaanka keliya u mudan in Soomaali, weliba Somaliland marka la imaado, ay ixtiraam ka mudnaan lahaa iyo ku dayasho, wuxuu noqon lahaa Khaalid Kaamil. Waa intii aqooniyan aan ka garanayo. Ha, marka waxaan jeclaysan lahaa Khaalid oo kale fanka imika dambe, dhalinyarada imika joogtay fankan dambe, Khaalid unbaa ugu mudan baan oran lahaa.
Wada baartay.
Ha.
Iminka muddooyinkii ugu dambeeyey TikTokta waxaad ka sameynaysay reactiono fara badan horya.
Soomaalidu waan isku soo farmudhuxsanay.
Aad iyo aad.
Ha.
Ninkii Taysiir Geedh Cali oo sidaa u eryanaya qaaroo kolba yaaban.
Soomaalidii Social mediahii horta imika sidii hore maaha.
Aad iyo aad.
Ilaahayniyow Inoo bedelaniyo qaabkanan ka aaminsannahay.
Kale labaad Aad buu inoo bedelay.
ayaa khaldan. Haa.
Absolute.
Dhaqan.
Bal waxaad adigu la yaabtay ee ugu la yaabka badnaa ee la yaabka la yaabkiisii ahaa ee kaa soo horbaxday ee aad qaab ama structure aad uga hadashaba aad weyday muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa xalay baan muuqaalka ayaan daawaday moogta. Deedna waxaan doonaya inaan ka hadlo qaabkii aan rabay ugama hadlino. Horta waan ka soo hadlay, laakiin sidaan rabay buu noqon waayay moogta. Waan ka saaray akoonkii.
Muxuu ahaa markaa?
Wuxuu ahaa maamulyo ninankeeda yar ma aragta ayaa wuxuu yidhi intuu live soo furtay, wuxuu yidhi ne horta islaantaa horta cuquba maanta hadalkaa Idil Cabdirashiid baa maanta tiri moogta. Waxay tiri islaantaasi cuqubo hore gashaa lagaga jarayaa ilmaheedaani. Wuxuu intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi waxaan usoo galay hooyadii nin dhakada ka saaray.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, bismillah.
Hooyadii inuu nin dhakada ka saaray wuu sheegay. Sidii haddaba loo oran lahaa hooyadaa may ahayn iyo hooyadaa way tahayba ayaa garan waayay iyo war waad khaldan tahay dee.
Aad iyo aad.
Dee ninka horta waa khalad halkii u dambeysay qofka yidhi hooyadii nidu dee wadaan u yimi.
Aad iyo aad.
Waa stagekii u dambeeyey dhaqan xumo oo qofku inuu caytamo, inuu wax sameeyo, inuu hablaha caayo, inuu wax, waa stage dhexe halka u dambeysa, levelka u dambeeya waa qofka hooyadii caayay.
Absolute, wallahi been maaha.
Ha, markaa qofka idhi dee hooyadii la waxaynayo waa nu yimi, dee wax kaloo laga hadlan garan waaye moogti. Deedna waxbaan idhi wixiina sida waan kala noqday haddaba.
Waxaa tidhi sheeg.
Wallahi waan kala noqday. Waxaan idhi niyo hooyadu horta hooyo way dulqaad badantay moogti. Kasaasabay oreysaa halyey baan dhalay iyo inankaygii iyo inankaygaan wuxuu doonayaa iyo inankaygaa sidan idhi iyo inankaygaa kana iyo inankayga baa soo galay iyo inankaygii iyo inankaygii. Waayo hooyo waa lama huraan moogti. Kaasaa haliyey u ah ummadana la hor imanaya hooyadaiyo waxaan lagu sameynaya baan leeyahay.
Welise Soomaalida laftigooda ay tidhaahdo waxaad falatay baad heshaa.
Ha, qof waliba wuxuu beerto midhihiisa gurtaa. Geedkaad beerato baad midhihiisa helaysa.
Waxaa laga yaabaa wax badan oonay qarin jirin buu isaguna isku dayayaa inaanu wax badan aanu qarin. Taysiirkii dhaclow, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan aada ugu xidhanahay TikToktaada oo reactionada qaabka yarood uga hadhadlayso beryaha aad baan u dul taaganay.
Welibana saasa barashan ku jira waxaan doonayaa.
Aad iyo
Horta waxaa jirta laba wax baan iska ilaaliya: inaan qabiil ka hadloon wax dhex galo.
Wax muhiimaba maaha.
Ha. Oo waan iska aruuriyaa. Iyo inaan qof caayo oo caytanaan keeno waan iska aruuriyaa moogta, siiba dumarka. Haddaba qaladka ugu badan ee sanadkan socdaa waa dumar, welibana bishan dhammaatay iminka aynu ku jirnay. Wixii qalad iska soo hordoomariyay social media dumar baa u badnaa. Mid tiraahda Faaraxow kaalay, dumar isa soo qarxiyo social media iskeena, qaar caruur yar isku diro guri isuu geeya, way badnaayeen moogti. Dhaliishiina qof dumar ama dhaliili karaysid oo waxba kuma oran karaysid.
Ceeb wey.
Markaa Labadan horta god waan iska ilaaliya inaan qabaa'il ka hadlo oo aan qabiil kala saaro, iyo inaan godka hablaha caytankooda aan keeno waan iska ilaaliya.
Noloshiina waa ka ceeb. Aad iyo Maanta waxaan daawanayay adigoo waa halkii waa TikToktaadii baan dhex taaganayay, qolooyin dhabanada isu haya.
Waa muuqaalka xalay baan arkay, isagana xalay baan arko. Waan daawaday moogti. Barkii hore horta TikTokta waxaan ka daawan jiray qaybta sportiska iyo waxyaabaha suugaanta iyo waxaasan ka egeegi jiray moogti.
Meel wanaagsan baad kaga jirta.
Meel wanaagsan baa kaga jiro.
Ma laga yaabaa adiga laftigaagu diir qaldan baad ka soo dhacay?
Waan soo dhacay, laakiin waan ugu talagalay inaan soo dhaco, waan doortay. Oo imika anaa raadiyo moogtay. Waan sii dul istaagaa wuxuu soo wax la wadaa, waan dul istaagaa se waxaasoo kale ay soo galgalaan. Marka xalay baan muuqaalada aanu daadaawanay baan ka arkay moogtay. Deedna dhabankiisa saareen, inan mihiraay kalena halkaasuu dhabanka soo saaray. Waan eege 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 eege.
Marka ma family?
Ha, waa family. Wax allaala wax idhaadeen ma jirto. Gabadhu mobilkii daawansa, ninkuna halkaasuu sanka ka marmarinayay, inantii yarna kulna korkiisuu dhigis. Deedna waxaan u arkay un dad interview mar yar iskaan la gelinaya wejiga.
Adoo xaaladda iyo marxaladdaa marinaya iskaan baan arkayay aad iyo aad.
Barashaan ku jiraa moogta, laakiin waa iskala qabsanaya insha Allah. Marmarba imika waa khaldaa dadka. Horta waxaan reaction ka sameeyaa waa hawl moogta.
Way dhib badan yihiin, wallahi way dhib badan yihiin, billahi.
Hadoo si walba hadalkii u haya ay marka kamarada istaarato sidaad u waday maa si kala imanaysaa moogta. Deedna niyo mise waa intaan ku cusbahay oo aan reaction ku cusbahay, mise waa layla qabaa.
Maya, reactionka adigu waxay ku xidhan tahay ma muuqaalka intaad la degtaad ka fikirtaa, mise isagoo kusoo hormaray unbaad qaadaayoo halkan baad geysaa waad ka hadashaa?
Mayo, waan dhegeystaa horta. Marka hore waan daawadaa, deedna waan fahmaa. Intaan fahmayna wixii aan oranayo o dhan baan ayaan maskaxda ku aruursadaa. Ha, haddaba markaan kamaradii furaa ay ka wanaagsanay kusoo dhacdaa, wixii ka xunna ay igu imaadaan moogta. Deedna markaan dib haddana u daawado muuqaalkayga, ama waxba ka khaldama, ama waxaan markaan daawanayaan ka ilaawama, haddana dib ugu daraa isagoo ii saxan. Markaa dhowr jeer horta waan ku noqdaa.
Qof walbaaba waxbuu caan ku yahay horta, Taysiiro. Markaad reactionka samaynayso ee doonayso inaad wax falcelin ka samayso, ma waxaad ka eegtaa, ma laba dhinac baad ka eegtaa mise hal dhinac oo keliya dad ka eegtaa?
Horta
Yani imika qofku markuu islaam yahay wuxuu ka eegayaa dhinacii dhaqanka iyo dhinacii diinta labadaba. Adigu ma waxaad ka eegaysaa dhinaca bulshada iyo siday u sodhaynayaan oo keliya iyo dhinaca diinta?
Horta waxaa jirta diintii bulshadii bay dhex taalla. Haddii bulshadii xumaan la dhex keeno, kulli diintiina way gaadhay xumaantu oo meel khaldan de. Diintii bulshada kale meel maaha. Ah, qofka hadduu bulshada xumaan la imaado, diintiina xumaanta way gaadhaysaa. Waa qof diintii ku gafay, qofka bulsho ku gafay.
Aad weliba haddaad reaction ka samayso waa cadow badanaysaa, dad fara badan baad islaynaysaa.
Kawdhe marka cilmiga diiniyan waa dee inaan dee wax bulsho wax ugu sii fahansiiyo mise inagu filan. Runtii in bulshahan wax ugu sii fahansiiyo iguma jirto. Oo haddaan saa cilmi diiniyan reaction uga sameeyo qofka wuxuu khaldayo waxa reaction uga samee, waanay cilmigeeda baana sii siday.
Laakiin dhinaca dhaqanka
Laakiin dhinaca dhaqanka iyo bulshada markaan ka eego, diintuna way soo dhexgelaysaa. Markaa waa kaa.
Maxaad maadaama halkaa lagu ba'ay meesha iyadaa, maadaama lagu ba'ay, ma laga yaabaa horta, soo ma ogid, Taysiir Geedha Cali, oo meel walba oo qashinku ku badan yahay haddii dadka wanaagsani ay ka soo baxaan, meeshii qashinka unbaa kusii badanaya, soo ma ogid? Laakiin meeluu qashinku ku badan yahay wanaag badan haddii la keenana oo culimo badan loo soo diro oo dad fara badan oo dhaqan yaqaana oo diin yaqaana loo soo diro, meeshaasi way bogsanaysaa, soo ma ogid? Ma laga yaabaa markaa culimadeenna iyo dadkeena wanaagsan inay ka gaabinayaan goobihii bulshadeena laga fadnaynayay?
Horta waxaa jirta, Dheerayo, Culimadii Isku daalnay horta culimadii.
Aad iyo aad. Isku daalinaya.
Inaga isku daalnay culimadii, waan ana isku daalaynay. Waxaa jirta ma waa si wanaagsan baad horta walaahi wareysanaysa. Waaba ka helay wareysigaaga. Waxaa jirta inaad argacaliye culimadii waxaanay fahansaneyn bulshadii halkii joogto. Tiifiyadii iyo youtubadii iyo waxyaabaha la iskala yimi hadda ababki baa loo Ha, eg, application bay xumaan ka arkaan moogta.
Doona applicationkiiba ka yaacaya. Aad iyo aad.
Culimada lafteedii ayaa applicationka xumaan ka aragta. Marka haddii dee culimada horta xumaan male, halkii ay nagu ogaayeen ba weli nagaga wadaan wacdigii.
Way is ilaalinayaan.
Ha, laakiin waxaan ku oran lahaa culimada halkii waa laga soo guuriyey, halkanaa la yimiyey.
Kaalaya.
Halkii dee bulshada joogtay kaga daba imaada.
Aad iyo aad.
Marka ganacsigii baa halkan imi. Ganacsigii baa imi, waxaad ku iibinaysa iyo wax kala iibsigii baa imiday. Ah, waxaad soo gudbinaysa xataa halkan la imanaysaa, shar iyo khayrba. Bulshadii majority halkan isugu wada timi. War youtubadii baa majority xataa halkan isugu soo wada wareeg. Waxaad halkan soo gelisaa youtubekii kama dhaqaaqaya waxaanaad halkan soo gelin. Marka horta waa belo laynagu soo fasaxay, ma qaban karno. Waxaynanu qaban karin waxay ku soconaysa baa khalad noqday moogta.
Wax walbaaba waa la qaban karaa, waxaan la qaban karin ma jiraan. Qaabkee loo qaban karaa?
Sabab aan loo qaban karin baa horta kuu sheegaya. Sababtii loo qaban karayana waan kuu sheegaya. Horta iminka xilligii bulsha qaban karaysa way dhaaftay, dowladun baa qaban karta. Mar haddii halkaa la isla marayo, iminka mararka qaar waxaa iga soo horbaxaa layfaf dumar ku jiraan, deedna kala stage weeye. Ilaa iminka 2023-kii ilaa 2024-ka dabayaaqadii horraantiisii, hablaha layfafka ku jira dharkooda iyagoo xidhan eeg ayay cawradooda haddana ku gigiijin jireen. Deedna layfkaa waa la daawan jiray moogta, waa la duuduubaa oo kaa soo horbaxaya. Hadda stagekii gaadheen baa waxay tahay waxaa kaa soo horbaxaya kamaradda waxba iskaga yara qariyaan shaandha ah, deedna intay dib uga baxaan bay mudhis ka soo dhigaanba mudh allah maala beg.
Mayagii?
Wacad allabaan dee ku yidhi waana kaa soo horbixine. Imika horta dhibaatada reactionka raadintiisu meelo khaldan buu kula gelayaa lama qaban karo xilligii dowladda qabanaysa ayuun bay maraysaa imika.
Laakiin saaxiib, Ma laga yaabaa Soomaalida si aanay u saamayn dunidii kale TikTokto ayay Soomaalida u saamaysay?
Soomaalida oo horta Afrikaan oo dhan bay saamaysay. Soomaalina way kasii xag jirtaa. Soomaali laba mid bay ku saamaysay.
Aad iyo aad.
Xaggii qabaa'ilka horta way kaga neefsadeen oo waxaa jiray dad badan oo qurbaha stress ku hayay. Imika waxaad arkaysaa niman intay social media soo fadhiistaan reer Sheekh Isxaaq kala guraya, kan waa kan, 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 kan waa kan guraya.
Adigu taa marka laga yimaado, yacni Soomaalidii oo dhan ba kala gurayo oo
Marka taa laga soo deganana Soomaalidii oo dhan kala wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo kana laangaab ku sheegay kan anaa ayaan dhawey mid baa isweydiiyey, cid iga jawaabtana waan waayey. Soomaalidu soo waxaan oo sheekha maaha, waxaan oo sheekha midba goormu yimid? Teeda kato ninkii Soomaaliya la oran jiray halkuu gaadhiga kaga degay ee ummadan Odayga dhalay horta kaa maxaa loo raadin waayey?
Ma garanayo.
Ee Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Samuroon iyo Ciise iyo Bele iyo Baaska isku wada af iyo isku wada luuqad maxaa ka dhigay? Ila mid waliba sheekh buu watay.
Absolutely, been maaha.
Sheekhii uu mid waliba watay mi muxuu Waxaa yaama dhowid baa isweydiiyey.
Oo ka baxay baad leedahay. Waa su-aalaha inaan ka jawaabi karayn.
Markaa kuwaa maxaa loo raadin waayey inta la kala guraya laleeyahay Hawiye iyo Daarood iyo sidan laleeyahy? War ninkii meeshayna keenay mee?
Geyigan.
Geyigan dee mee ninkiina keenay Soomaali la oran jiray ee gaadhiga halkuu kaga degay?
Oo aniga meel adag bay gaadhsiiyeen saaxiibkay. Waayahay, waxaan kusoo noqonaynaa madadaaladeennii bulshada halkeedaydaynu ugu jirnay baynu tegaynaayo. Kugumaan ogeyn dee berigii hore meeshan aad kaga jirtay imika TikTokta.
Ka bixi maayo baan dee guuri.
Waar ka da, waar ka bax.
Wallahi meeshii doontaa ila gashay ka bixi maayo.
Anugu waan ku daawanayaa un.
Daawo, wixii iga khaldamay sheeg.
Bal heesta afraad ee barnaamijkeena, Taysiro, bal inoo soo xul, dadkii way daaleene.
Heesta afraad ee barnaamijkeena waxaan ka dhigayaa ninkaan iminka ku lahaa uu wanaagsan yahay.
Khaalid Kaamil.
Heestiisii.
Op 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 op.
Ha.
Sii de.
Tagtay anigu maan dirin, tabay anigu maan dirin, halkaygaga tiiliyo kamaan tirin bogaygi, kama tirin, kama tirin bogaygi. Dhibtay tabanaysa badan waxay tirsanaysaa taariikh qoriyo aqaladuni tegay galay, kuma tuurin wali hadal atiiraya gelin karaa wali meel turxaan badan may taaban erayadu, may taaban erayadu, kuma tuurin wali hadal atiiraya gelin karaa wali meel turxaan badan may taaban erayadu, may taaban erayadu.
Allahu akbar! War horta heedhe, heestaasi balaaya kuheshe meel bay igula boodeye, waa lay qaadi jira, laakiin ciddii ii qaadi jirtay kuu sheegi maayo. Aad iyo aad. Ina Geedh Calow, waxaynu kusoo dhawaanay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Maxaynu kusoo darnaa barnaamijkeena, saaxiib?
Misena nu wadno.
Aad iyo aad.
Horta barnaamijkeena halkanaad kaga jirtaa halkii wanaagsanayd.
Way.
Kawdhe.
Halkayga imanan.
Horta halkani waa halkii u wanaagsanayd. Waxaa jirtaa imika fankii wuu sii durkayaa, dhalinyaradii social media soo gelaysayna ee fanka soo gelaysayna waa sii badaysa, kuwa social media soo gelina soo badanaya. Marka horta meel muhiima baad ugu jirtaa oo mediaha meel goob muhiima ayaad ugu jirtaa. Ma jirto iminka youtubers intuu bulsho meel soo keeno tiibadooda mid walba gaar u eega.
Aad iyo aad, been maaha.
Oo waa maba jirtee jirtaba maxaa bande waa kaa horaba.
Aad iyo
Marka hore tvyadan baa wadadee macala tviyada baa sheegay joojiya. Marka horta halkaasaad ugu jirtaa. Waa goob wanaagsan oo kusoo hirasho leh oo soo raadin leh oo xulasho yeelan doonta xataa lalacala haddii dee Oo fanka dee meel laysugu keeno, la idhaha tartan baa fan la gelinaya, dee goob laga soo xushuu noqon doonaa, la idhahdo hebel iyo hebel iyo hebel noo keen, waan tartan siidaynaa. Goob lagu soo hagaagana waad noqon doontaa dadka qofkii la raba ee dee talent iyo hiba leh. Marka adiguna nin goba baa tahay saaxiib, insha Allah.
Maadaa yidhi? Hore maanta nigada.
Ha, wallaahi. Mayda gobonimada dee saa tahay anun baa kuu sheegay.
Ismay ammaani jirin.
May gob baad ina rag wax isku amaanaa waa gob iyo waa gobonimo iyo deeqsinimo uun.
Aad, aad.
Waana hadalkiina rag isku ammaani jirin inaad argacaliya gob baa tahay.
Waa qaat.
Ha, wallaahi gob baa tahay oo boos muhiima baa dhalinyarada ugu jirtaa, qaybta social media ugu jirtaa. Martiya maganba qof loo noqon kara baa tahay. Marka insha Allah saaxiib, horta halkaa Kaga wad.
Inuu soo qabanaayo.
Waxaad isku soo qabataa ood isu keentaa.
Adigu qof dooro horta.
Anigu daan Saamiye Mustafe.
Saamiye Mustafa.
Saamiye Mustafe meesha igu soo celi. Saamiye Mustafe waa another level moogti. Saamiye Mustafe halkan ku soo celi.
Wey, yaan kaloon haddana isku keenaa?
Waxaad kaloo isu keentaa laba good ayaan kugu tilmaamayaa. Horta halkan waxaad isugu keentaa Saamiye Mustafe iyo Xamdi Xaraabo.
Iyo Xamdi Xaraabo.
Haa.
Oo waa laba good.
Laba good.
Been maaha wey.
Labada raggee macalimiinta iyo ahna aan kuu sheego. Barkhad Beer Jacayl iyo Dhiibsan. Inka Dhiibsan fanaan weyn buu noqdee.
Oo, waa ninkii oo hablihii eriyay. Tani waa caruuro.
Nin muuji waxaa xulan iyo ninka midhaasay ariir naga daayaa.
Waa loo baahnaa, waa loo baahnaa.
Abtiga Cali midhaa mar dambe aynugu celi. Marka labadaa ninna isu keen, labadaa habloodna isu keen. Marka afartaa good isugu keen meesha.
Waan qaatay Tayasiir Geedh Cali saaxiibkay. Waxaad inoogu soo xidhaysaa, Tayasiir Geedh Calow, barnaamijkeennan heestii Lama Hubo Hal Fooftaa Inay Caawa Soo Hoyeen, Hodan Cabdiraxmaan iyo waxay ahaayeen Bakaal, qaybtii Bakaal. Sii daa.
Horta intaana sii dayn heestaa ninkii bare halkan ayaan uga mahad celinayaa. Barkad Cabdi Cawil.
Beer Jacayl.
Beer Jacayl.
Haadiyaad.
Oo ninka heesaha badanaa aan ka wada ruuxaanta fanka.
Ruuxaanta fanka la
Marka halkan aan ka salaamaya, horta meel walba waan ka salaamaa ninkaas. Ha, marka waxay oranaysay: lama hubaal foofta inay cawaso huyani tandara inay cawaso huyani dararambamba dararandanda lama hubaal foofta inay cawaso huyani tandararan inay cawaso huyani dararam bam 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 dararan danda aragagu hiliyo mamidan la hurinba dindaradhindhin hoban bislaatiyo kalxareedii halactidhi dandaradhindaradhin mahilaaci bariba daradhan bam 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 daradhan danda aragagu hiliyo mamidan la hurinba dandaradhin hoban bislaatiyo galcareedii halaatidhi dandaradhindaradhin mahilaaci bariba daradhan bam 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 daradhan danda haye haye halbulahaygay haye haye halbulahaygay haye haye halbulahaygay haye halbulahaygay tan taram bam tarararin tin dirin din tiririn pam param bam tarararin tin tirin din tiririn tararararan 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 tan dan darariya taradin darin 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 dan da barabam babam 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 baran dan dan kuma harka dhiro ambada gurabinimoy danda ambada gurabinimoy taradam bambara taradam danda kuma hagaadhkiiro ambada gurabinimoy ambada gurabinimoy taradam bambari taradam danda idahena cashaqu mahosiigu sheegba dambararan hadhublaba wadaagta amba kale masugatee dindiridhindiridi ma intaadii hoba dararan bambambambam dararan danda idahena cashaqu mahosiigu sheegba dindiridhin hadhublaba wadaagta Bakele masugati dindirindirini intaadii oba darambamba darandanda ay ay halbowlahaygay ay halbowlahaygay ay halbowlahaygay ay.